Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halkii naagtii lacagta u dhiibtay ayna ku tiri, iga soo dhameey si dhaqsi ah sheekadaani. Goortaasay soo baxday ee keentay guri cidlo ah, isla durbabiib waxayba bilowday inay shaqadii ay bilowdo. Naagtii ayaa waxay ka codsatay, anigu waxaan doonayaa Oday Maxamuud qalbigiisoo idil anigana ii soo raaco, naagtiisana uu naco. Kolkaasee naagtii waxay ku tiri, anigu waxaasoo idil kuma samayn karayo, laakiin waxaan kuu samayn karayaa fursad fiican kuu noqon karaysa. Goortaasee waxay tiri, haddaba ku dhaqaaq. Waa kana Oday Maxamuud asagoo faraxsan ayuu wuxuu ku soo noqday aqalkiisa, laakiin goortii uu arkay naagtii waddada u taagan, wejigii ayuu ka datay isagoo isdabaalinaya. Dhanka kale, xaaskii Oday Maxamuud waxay u timaaday naagtii waxaana tiri, inagu ninkaygu waa deeqsi, wuxuuna ii keenay TV, xalay toole ayuu surprise igaga dhigay. Waxayba hal mar arkeen Oday Maxamuud ooba gacanta ku wado isla TV-gii xalay loo keenay. Goortaase waxay tiri, xalay ayaa cidlad ku imaaday TV-ga, saas darteed wuxuu doonayaa inuu hagaajiyo ee waan kuu soo yara noqonayaa. Oday Maxamuud ayay qabatay waxay ku tiri, waxaad samaynaysid TV-gana xaggeesa u wadaa? Oday Maxamuud ayaa hadal qalafsan ugu jawaabay xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi, waan celinayaa TV-gani sababtoo ah ma aha mid guriga sii yaalayo, aniguse waxaan ka doonayaa lacagteeda inaan kasoo ceshto. Xaaskiisii way la yaabtay baqiilnimadiisii ayay arkaysaa si toos ah, aad ayayna bilaabaysaa inay u dhibsato, laakiin tii aad ayay usii jeclaanaysaa Oday Maxamuud oo waxay u malaysaa inuu yahay nin aad u wanaagsan. Waatana tiyo habeenkii sugaysa si ay u dheelmato maadaama oo la ballamiyey. Oday Maxamuud xaaskiisa waxay ahayd mid guriga ku barooranaysa, waxayna u eg tahay mid markaan go'aan qaadatay. Waxay tiri, aqalka waa inaan ka tagaa, odaygan baqiilka ahna waa inaan ka tagaa. Waxaaba aqalkii soo galay Oday Maxamuud oo lacag tirsanaya. Goortaasay intay u soo dhowaatay ayaa waxay tiri, anigu waan ku nacay, waadna iska inacsiisay, aqalkaagana waan kaga tegayaa. Goortaasuu wuxuu yidhi, dabaalihey, waxaan soo celiyey lacagtii TV-ga, lacagtan ayaan wax fiican ku cunaynaa. Goortaasee waxay tiri, maya, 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 anigu aqalkaaga ma joogayo, waan ka tegayaa. Waxaa tahay oday xun oo baqiil ah, calool kuusan, sidoo kaleetana bidaar dheer. Ayadoo isxanaajinaysa intay soo orday maadaamay ka feera weyneed Maxamuud ayaa waxay bilaawday inay dhulkii ku kala ganto, waxayna ku tiri, waxaa tahay bakhayl, bakhaylkana nooca ugu xun ayaa tahay, waxaaba kaaga sheekeeyey saaxiibteyda sida inaad tahay nin wanaagsan. Oday Maxamuud oo aad u dabaqay naagtiisa xooggaani meesha ka keentay maanta ayuu gadaal usii fiirinayay. Tan kale, waxaa la gaaray habeenkii, ayadoo taagtaagsanaysa ayay xaafaddii ka dhuumatay si aan loo dareemin, beritoolana aan loo sheegin. Waxay timaaday meeshii lagu ballamiyey. Naagtii xumeed oo buuggii faalka u fiirinaysa ayaa waxay tiri, cawada waa qorshaheenii. Goortaase waxayba ka dhigtay eeba u ekaysiisay isla islaantii Maxamuud. Haddaba meeshaani maxaa ka soo socda? Kolkaasay dhan weliba isku egtay, indhaheeda ayayba isku aamini la'dahay. Waxayse tiri, anigu noloshaan sidaan ugu noolaanayaa, Oday Maxamuudna ma sidatan ayaan ugula wareegayaa? Naagtii ayaa waxay ku tiri, waxaa rabtid fal, anigu waxaa rabtid waan kuu sameeyey, riyooyinka ay riyo ka mid ahaydna waan kuu fuliyey. Haddaba sheekadu waxay maraysaa qeybaheeda ugu xiiso badnaa. Waatana xaaskii Oday Maxamuud meel fog maysan tegin, bannaanka ayaa uun iska fadhiisatay. Waxay tiri, odaygan xun ima soo raadinayee bal eeg. Way soo gashay aqalkii iyadoo isxanaajinaysa, laakiin waxay aragtay waxay indhaheeda ay aamini waayeen, waaba ayadii Oday Maxamuud la fadhisa, cunana cunaya. Goortaasay intay aad u qaylisay ayay soo fiiriyeen, xitaa Oday Maxamuud goortaana wuu yaabay, iyadana bartii ayay ku suuxday, sababtoo ah waxaan maskaxdeeda iyadu ma qaadi karayso. Goortaasuu ku soo dhawaaday Oday Maxamuud isagoo u malaynaya inay tahay jinni. Wuu aamini laayahay inuu indhihiisa ku arkayo xaaskiisa oo laba noqotay. Goortaase waxay tiri, waxaa tahay khiyaanoole, waxaad keensatay naag aniga eg soo ma aha? Oday Maxamuud hadalkii ayaa juuqdi gabay, wuxuu ku jawaabay ayuu waayey. Isla naagtii ayaa waxay bilaawday inay ku qayliso ay tiraahdo, iiga bax aqalka naagee tuugada ah, ma waxaad doonaysaa ninkayga inaad iga dhacdid? Xaaskii Maxamuud iyo naagtii kaleeto waxay bilaabeen inay isla qayliyaan labadoodii, ay ku qayliyaan, aniga weeye xaaska Maxamuud, aniga weeye xaaska Maxamuud. Maxamuud ayaa hadalkii qaatay, wuxuu ku yidhi, anigu xaaskayga waan garanayaa si walba ahaatee, idinka uun isdejiya. Maxamuud oo aad u dawaqsan ayaa kolkaani ka soo baxay aqalka, Isaga oo sii fiirinaya aqalkiisa, mucjisada maanta ka dhacday inuusan weli xitaa dhegihiisa hore uusan u maqlin. Waa kuwaana naaguhu weli waxay sii wadeen doodoodii. Xaaskii Maxamuud midii dhabta ahayd ayaa waxay tiri, waad ogtahay adigu xaaskiisa inaadan ahayn, maxaa beentan kugu qasbay? Kolkaasee waxay ku tiri, iska cun cunnadaas, sidaan u jeedo waad daashaye, keliya cunnadaas iska cuno orod. Hadalkeedii ayayba quursatay. Waxay bilaabatay xidiyaha inay iska sifayso, tiina ay qaylo iska wado, warkeedaba uma jeedo. In yar kadib way soo kacday, waxayna soo gashay jikada, waxayba diyaarinaysaa cunno aad u macaan, Oday Maxamuudna uu weligiisa hore u cunin, sababta oo naagtan waxay taqaanaa iyadoo cunno kariska. Kolkaas intay soo gashay ayaa waxay tiri, adigu waad khaldan tahay, maxaad cunnadan u karinaysaa? Oday Maxamuud ma ogolo saacan cunno in la cuno. Kolkaas waxay tiri, saaxiib, waxaan sameynayo adigu ma garanaysid, keliya camalkaaga samayso. Kolkaas iyadana waxay bilowday inay cunno kariso si Oday Maxamuud markuu imaado uu ugu farxo. Deeta mid waliba iyadoo cunnadii u diyaarsan tahay ayaa Oday Maxamuud ka soo gala aqalka albaabka. Goortaas wuxuu arkay labadiisa xaas ooba la taagan saxan cunno ku jirto. Kolkaas wuxuu yidhi, cunnada inta ayay iga soo carfaysaa, haddaba feeda oo feeda. Mid waliba cunnadii ayay feeday, mid waxayba karisay hilib gubtay, midna waxay karisay cunno aad u macaan. Goortaas wuxuu yidhi, cunnadan ayaan cunayaa oo tan ayaa aniga xaaskayga ah. Muusan ahayn Oday Maxamuud xaaskiisa. Halkii ayaynu ku murugootay midii kalete. Cunnadii wuxuu u cunayay Oday Maxamuud si waali ah, tiina bartii ayay ka dhaqaaqday, tiina bartii ayay ku faraxsanayd. In yar kadib waxay samaysay, waxay kaga yaabsatay, waxay soo qaaday galaasman biyo ku jiraan, waxayna u keentay Maxamuud, waxayna tiri, iskaga deji biyaha cunnada tirada badan aad cunayso. Midii kalena xanaaq ayaa ku qabtay, sababtoo ah waxay u jeedaa cunnaday keentay inaysan la socon wax biyo ah. Oday Maxamuud ayaa wuxuu yidhi, haddaba noo diyaariya meeshii aan ku seexan lahayn. Midii kale way diyaarisay, laakiin tii kaleeto waxay fahmi weysay barkimaha siday u kala leeyihiin. Ayadoo arrintaas la dabaqsan, midaana ayaa war ka soo fokaday, waxayba tiri, tani waa ani barkinteyda, midda cadna waa Oday Maxamuud barkintiisa. Isla durbaba waxay bilowday barkintii inay kula qabsato ay tiraahdo, waa aniga midaydan. Oday Maxamuudna indhaha ayuu ka daawanayaa, wuxuu yidhi, haddaba xalka wuxuu yahay, idinku barkin la'aan ayaad jiifanaysaan, labada barkinna aniga ayaa isticmaalaya. Oday Maxamuud labadii barkimo wuxuu kala gashtay mid lugaha, midna madaxa, halka labadii xaas ee lagu wareersanaa ay madaxa dhulka dhigteen. Oday Maxamuud wuxuu bilaabay in yar kadib riyo aad u macaan inuu galo. Haddaba riyadaasi maxay ahayd? La soco qaybta xigta ee sheekada si aad u ogaatid riyada Oday Maxamuud uu ku riyooday.